Xaaraan ma kariyo. Dee gurigii baan fadhiyaa. Carruurta waxa dhalay inan xanuunsanayso dhimbiilka ah oo dhaldhasha ayaa dhashay oon ku hayo oon iskala ogaynoo markaa iyadu iska dhalayso.
Ilaahay mooyaane gacan ka sarraysaa ma jirto.
Hadda waxaan ku suganahay dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Hoygaasi iga dambeeya waxa ku nool Caashe Axmed Maxamuud. Waxay hoygaasi ku haysaa saddex qof oo ka xanuunsanaya xagga dhimirka. Saddexdaa qof waxa u dheer carruur yarar oo ay dhashay inantaay walaalaha yihiin ee xagga dhimirka ka xanuunsanaysa. Waxay la daalaadhacaysaa Caasha duruufo aad u qalafsan. Ma haystaan quutal daruuri, ma haystaan daryeel caafimaad iyo sidoo kale hoy ay ka galaan qorraxda, roobka iyo sidoo kale dhaxamaha. Bal waxay inooga warrami doontaa nolosha adag ee ay ku korinayso carruurtan iyo sidoo kale nolosha adag ay ku daryeelayso dadkeeda xanuunsanaya.
Aad iyo aad waxaan u hayaa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo waxaan kuri jaarkaygii markay ii kaceen wax dee caawimo ay igu kaceen waxba iiga gafeyn waayey. Dhibaatadu waxay tahay hooyo maxay tahay dad aan mas'uul laga ahayn. Waalidkay baa mas'uul ka ahaa, waalidkayna wuu dhintay, annaga ayaan isku soo baxsannay. Dabeeta wallaahi duruuftaasi duruuf adag oon ku hayn kari waayey ayay noqotay. Dad baa xanuunsanaya, nin iyo gabadh ayaa xanuunsanaya. Carruurtuna waxay ka kooban tahay lix bay ka kooban tahay iyo labadaa qof ee xanuunsanaya ayaan bar ku wada hayaa. Waxaan shaqaysan jiray guryaha dhismaha ayaan shaqaysan jiray, dhismiina rabadaan bay noqotay, waxbaan ku karkarin jiray. Iminka waxaan dabeetaa ka fadhiistay intii intan masaariifta uga soo saarayay waxay noqotay inaan ka fadhiistay, duruuftiina inagu adkaatay. Carruurta waxaa dhalay inan xanuunsanayso dhimbiilka ah oo dhaldhasha ayaa dhashay oon ku hayo oon iskala ogaynoo markaa iyadu iska dhalayso ayaa carruurtaa dhashay oon isogayn oo dhalaysa uun. Aniguna way baxsataa, aabbaba male, way baxsataa. Waxaan ka soo qabtaayoo kale oo xaafadaydu jaarkaygu markhaati ka yihiin inaan ka soo qabto markay foolato goobo fog oo baabuur loo kaxaysan karo oo ay jaarku ila gurmadaan ayaan u kacaa oo layla soo qabtaa. Markhaati jaarkayga haddii lay weydiiyo inaan ogahay ay ku jirto taasi, jaarkaygaa lay weydiiyo. Shaqadaan u tagana ayagaan ku quudin jiray, waxay noqotay bariiskooda waan uga soo saari jiray intaasoo qofa. Iminkana duruuftii way adkaatay, rabadaan bay noqotay, waan shaqo tagi waayey, xaaraan ma kariyo. Dee gurigii baan fadhiyaa. Waxay noqotay inaan xaafadihii dhex galay oon ku iri dee waa baktiyayaan xaafadihii ii kaca. Markaas waxaan walaaladii ka codsanayaa, walaaladayda muslimka waxaan ka codsanayaa, dadkaasi bara ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, cid kale aniga mooyaane axad kale oo Ilaahay abuurtay oo mas'uul ka ihi ma jiro. Waxaan walaal u baahanahay walaalada muslimka ah meel kastaba ha joogaane, waxaan u baahanahay caawinimaan u baahanahay.
Waxaanu kala soconaa jaarkoodii baanu nahay, aqoon badanna waanu u leenahay. Marka reerkan waa reer aada u tabaalaysan, dad badan baa ka xanuunsanaya. Inantana lix carruuray haysataa, lix carruuroon aabba lahayn, aabahoodna wuu xanuunsanayaa. Inantana walaasheeda bay la joogtaa, iyaduna dan yaroo waxba haysanin. Marka wallaahi aad bay duruufta uga adag tahay. Tira ahaan waxaan hubnaa laba, horta waan hubnaa aabahoodna waa xanuunsanaya, saddexduba waa xanuunsanayaa, carruurtuna lix weeyaan. Ilaahay mooyaane gacan ka sarraysaa ma jirto. Inantaa walaasheed bay dul joogtaa, kolle miyi iyo xaggaa reerkooda loo duubaa. Marka wallaahi dadka muxsiniinta ee Ilaahay uu wax u dhiibay, waxaan odhan lahaa dadka ha la caawiyo masaakiinta ah.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.